Waxaa jira qalabyo iyo mashiino kala duwan oo casri ah oo la heli karo goor waliba. Waa ku salaama dhise. Muuqaalkana maanta wuxuu ku saabsan yahay qaybta beeraha, 100-ka qalab iyo mashiinada ee isku tashi bulsho iyo isxilqaan hiigsi 2035. Beeraleyda Soomaaliyeed in lagu taageero howlahooda waa lama huraan si loo dhiirigeliyo in tacabkooda kor ugu qaadaan, isla markaana ula jaanqaadaan beeraha caalamka ee horumarsan. Dhise waxaa jira qalabyo iyo mashiino kala duwan oo casri ah oo la heli karo goor waliba. Muuqaalkan wuxuu hordhac u yahay taxanaha 100-ka qalab beeraha iyo sida loo isticmaalo. Taxanahan waxaan ku sharxi doonaa habka loo isticmaalo ee kala duwan iyo sida ugu faa'iideysan karaan beeraleyda iyo kuwa rabaan inay bilaabaan beeraha. Mashiinadan beeraleyda waxay ka caawin doontaa siyaabo kala duwan, maadaama mashiin kasta uu leeyahay ujeedo gaar ah. Waa muhiim in la fahmo sida u shaqeeyaan iyo sida saxda ah loo isticmaalo. Taxanahan intuu socdo waxaa ogaan doontaan doorka muhiimka ah ka ciyaaran qalabka beeraha. Waxaad ka heli doontaa qalabyo muhiim ah oo kaa caawin doonta maareynta beertaada iyo bilaabista beer cusub. Mashiinka koowaad ee qalabka beeraha, tractor implements, waa qalabyo iyo mashiino lagu xiro cagafyada si u qabtaan howlo kala duwan. Qalabyadaas waxaa ka mid ah harrows, plows, cultivators, seeders, mowers iyo qalabyo kale loo isticmaalo sida diyaarinta ciidda, beeridda dalagyada, maareynta xaramaha. Qalabyada lagu xiro cagaftu waa agab lagama maarmaan u ah beeraleyda, kuwaasoo u baahan sida ugu fiican ugu faa'iideysan cagaftooda. Eray bixin: Harrow waa qalab beereed loo isticmaalo dhulka oo lagu jibiyo ciidda. Ujeedada ugu weyn harrows waa in la jibiyo ciidda adag lana habeeyo qaab dhismeedka ciidda si dhulka loo diyaariyo in wax lagu beero. Dhise waxaa jira noocyo badan harrow, waxaa ka mid ah disc harrow, tine harrow, chain harrow, spring tooth harrow. Plows waa qalab muhiim u ah beeraha. Waxaa loo isticmaalaa in lagu rogo ciidda ka hor inta aan lagu beerin seedka. Cultivators waa qalab qode loo isticmaalo in lagu qodo ciidda si loo hagaajiyo dhulka, sida jilcinta ciidda, baabi'inta dalagyada xumaaday oo ku haray gunta hoose dhulka, iyo kobcinta ciidda si u fududaato abuurka. Seeders waa mashiin casri ah loo isticmaalo abuurka. Mashiinkan wuxuu fududeeyaa geedi socodka beerta. Hadafka laga leeyahay seeders waa in dalagyada si siman u koraan. Haddii aad rabto mashiinadan iyo qalabyada casriga ah, fadlan nala soo xiriir. Waxaad naga heli doontaa talooyin iyo hagitaan faahfaahsan adigoo isticmaala nambarada hoose ku qoran. Mahadsanediin dhisayaal.